Waxaad ku kasaysaa in macnaha laga aamuso.
Mar haddii aad sheegin, nabadgelyo, assalaamu calaykum. Waxaan dhihi rabay Harun waaye, su-aalaad dad soo weydiisay malagaaga jawaabin, privatekaa soo dhex gashi. Markaas mar haddii private soo dhex gashi, jawaab male. Saasaa nagu fahmay, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena
Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalmo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jiro, aad iyo aad aan idin salaameynaa. Ee markaan wada socono, insha Allah, waxaan ugu talagalnay inaan wixii aad soo warsateen aan ka jawaabno.
Insha Allah.
Soo dhawow Maxamed, insha Allah.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta Aaramow meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Qofba meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqeeyo. Qof kasto danihiisa gaarka oo Allah subxaana wa tacaala uu ka raali yahayna, dhammaantiina Allah noo fududeeya, insha Allah.
Aamiin, Ilaahina wada siiyo.
Aamiin.
Haddii aad nagu cusub tahay, barasho wanaagsan. Ree Aaramow waa kuwaana. Walaalihii hore noola joogay 3 sano iyo ka badan, channelada kale nagula socday, ee naga warqabaan cidda aan nahay. Macnaha cidda aan nahay qabiilka mooda. Macnaha reer Maxamed inaan nahay oo hooyi, aabihii, caruurtooda. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Way naga warqabaan, laakiin dadka cusuba ah hadda aan isbaraynaa. Su-aalaan soo warsanaysiin aad u fara badan. Horeyna waa u sheegay, waxaan dhahay su-aalaha aan soo warsanaysiin, insha Allah, wixii markaas private ah parking aan gelinaynaa, wixii markaas mudan in laga jawaabo, qofka kalentan uu faa'iido u arkaayo, waan ka jawaabaynaa haddii ilaa yiraaho.
Waa laga jawaabaa.
Noo share garee marka, insha Allah, like-ta noo saara, commentiyadiina waa wada akrinoonaa, sidoo kalena subscribe noo saara. Su-aasha ugu horeysa oo maanta qofkan walaal nasiib u yeeshay inaan uga jawaabno, maadaama aad tuulo degteen, hospital ma ku yaalaa mise inaad magaalooyinka waaweyn u imaatiin waaye isbitaal kastoo aad u baahatiin? Su-aashaas jawaabteeda macnaha haddii aan ka jawaabo, tuulo markii tuulo la yidhaaho, waa dad is yaqaano yar yar oo yar yar, waxaan ka wadaa oo yar.
Guryo kooban waay, dad kooban waay.
Oo hebel iyo heblaayo is dhihi karo. Tuulona mar kasta gobol ay hoos imaataa. Tuulo kasta gobolka ay hoos imaanaysa ayaa hosbitaalkeeda loo aadaa. Taas mucayan waaye. Marka tuuladeena meesha ay hoos imaataa u aadaynaa, oo hadhow dhe wax dhibaato ma jirto, macnaha oo wadadii wadan dhisan waayo oo la dhahayni waa lasii dhaxaa oo dhulkiisa muxuu ahaa carro waa iyo baabuur malaha iyo kan iyo adi gaariga waa haysataa, wadadina wado laami ahoo yani nadiif oo waqtigii aad rabtid aa mari kartid. Marka wax oo markaas culeys oo aan u arkayno Ma jirto.
ma jiro.
Haye.
Sidii aan magaalada waagay aan degnaan jirnay oo kale le waay, si aan magaalada ugu nooleen oo isbitaalka u aadan jirnay, baabuur u qaadan jirnay, tanna taas oo kale lamid tahay. Wax hadda culeys oo aan u aragnay xagga isbitaalka iyo caafimaadka ma jiraan.
Ha, sidoo kale muxuu ahaay magaalada laftirkeeda markaad degan tahay, maalin kasta ma baahanaysid, sidii lamid eleen tuuladan. Hosbitaalka macnaha markaa xanuunsatid kaliya u baahanaysaa, ama markii muxuu ahaay adoo xanuunsaneen aad ballan ku leedahay ama aad dhiig iska soo qaadaysid, oo wax maalin walba aad dhex taagnaanaysid ma aha haddii markaas goobtaada shaqada Ay ahayn.
aan ahayn.
Su-aasha labaad, waxyaabo aadan filanaynin oo aad kala kulanteen ma jiraa baadiyaha?
Ha, su-aasha su-aal muhiim ee waaye. Waxyaalo oo annaga aan mataqaanaa filaynin waa kala kulannay. Tusaale ahaan,
Filashada waxaa loo kala qaadi karaa way badan tahay.
marka Mid xun iyo mid fiican. Laakiin hadda waxaan mid fiicanaan soo horumarinaa. Midda fiican waxay tahay badeeco oo aniga maanta mataqaana wax cunto eh, cuntooyinka ka mid ah, sida ukunta, baradhada, caanaha, wixii la mid ah, magaalada qiimaha ay ka joogaan meeshaan kama joogan, way ka raqiisan yihiin. Taas waxaaba sii dheer haddana oo mataqaana nasiib wanaag ah, wixii meeshaan lagu cuno dhan organic waay, wax oo mataqaana oo lasoo buufiyey iyo daawooyin laga soo badiyey ma wax sii rabbaaniya u baxeen waay. Baradhada sii rabbaaniya u baxday, dooradan ina bacrimis ma aha, idan sii rabbaani ukunteeda u dhashay waay. Waxyaalahaas way nagu cusub yihiin, waa waxyaala aan la yaabnay kamid tahay oo markaan meeshaan soo degnay. Laakiin markii dhanka xumaanta la raadiyeyna, ama wax xumaa kala kulanteen? Maya, wax xun ilaahay hadda kala kulmin, kala kulmin. Ilaahayna nama tuso, insha Allah.
Aamiin.
Saan rajaynaynaa.
Insha Allah. Ha, sida maxaan u sheegay waaye, macnaha waxyaabaha filashada ahaa waxay tahay waxna hore usii sugaysay oo amay dhacaan, waxna waa wax aadan filanaynin. Filawaayigaasaa marka xataa waxay tahay laba loo sii kala qaadaa. So maxaan u sheegay wanaag iyo xumaan. Alxamdulilah, jawaabtiisa sidoo si u sheegay waxna ma ku daraayo. Waxaa kaleento qof kale una warsana oo isla su-aashaas la dhalatay, waxyaabaha aadan filanayn, waxaadan filanayn iyada lay hoos imaanaysaa, sababto korontadii niciimo yani iyo biyaha iyo taasoo kaleento eedana wax oo filanayna camal ma idinku noqdeen camal korontada iyo biyaha?
Iyo biyaha. Su-aashaas ayadana muhiim waaye.
Horta biyaha sidii normalkii magaalada lagu nool yahay, guriga si magaalooyinka tubooyin ooga jiraan sidaasoo kale leba inta normalkaas wax ka bedelan ma jiraan. Saa magaalada uma dhaqdhan jirnay ayaan intan ooga dhaqnaa. Maxaa kaloo kuusoo haray waxaanan filinayno haddana oo soo galaya? Waxaa ka mid ah sida korontadoo kale. Korontada waagii hore shirkad korontada mataqaanaa guriga noogu jirtay, bil kasta lacagaa lagu keena, saasaa lagaaga qaada, saasaan ogeyn oo laaska kusoo dhashay.
Wixii aad Isticmaashay.
Wixii aad isticmaashay.
Laaska macnaa biilasha.
Biilasha. Laakiin ma inta way ka duwan tahay, korontadaada badaa iskale. Meeshaan waxaan uga nimid wax aan naftirkii aan la yaabo aan weligii arkin. Maxaa ka mid ah? Korontada ay ku xiran tahay waxay ku shaqaynaysaa ooley ay ku shaqaynaysaa. Ooleydaas waxaa ku jirto booyid aa ku shubanaysaa.
Macnaa guriga booyad weyn uu leeyahay.
Booyid weyn uu leeyahay oo ooley ah oo markay kaa dhamaad aad dalbanaysid. Booyidaas ooleyda ah waxaa ku xiran mishin motor oo automatical ah, asla isshidaayo, asla isdeminaayo, korontada guriga dhan usaa hayo. Markii ay dabka keedka dabka oo korontada guriga uu ka yaraado, asaa buuxinaya, asaa isshidaayo. Inaad shidid ama demisid lagagama baahna. Wax dhawaaqayana ma aha oo ama qaylanaayo motor oo burur dhahay qaylanaayo maaha, wax aamusan waaye. Kulley waa idin wadaagi doonaa motoorkaas mataqaana haantaasaa guriga noogu jirto oolida lagu shubo, mishinkaasaa korontadana siiya. Arrintaas arrin la yaabaynu ahayd oo adag kuu madax banaan, macnaha shirkad iyo biil ku imaad aad shuqul ku maleedid. Ooliyadaasaa fiirsanaysaa, ooliyadaas markay kaa dhammaato ayaa dalbanaysaa. Marka booyadaas maxaa qaaday? Ilaa iyo 5000 oo litir ooliyaa qaaday, laakiin adiga waxaa rabtada ku shuban kartaa 2000, 1500, 3000, 4000, waxaa rabtaa ku shubanay. Marka wax adiga aad dalbanaysid waaye, waa lagu keenaa. Company waaye, kambanida oo mataqaanaa shidaalkii oolyada ka shaqeeyaan waaye. Nambaraa ka haysataa shirkadda, shirkadaasaa nambarkeeda wacnay. Waxaa leedahay intaasoo kun litir oo ooliyaan rabaa. Ayagaa yaqaan, baabuur weyn oo ooliy wada aa kuu imaanayo. Inta markaas aad dalbatay ayaa marka booyadaada lagugu shubaa. Markaas saasaa ku isticmaalay. Markaa dhammaanayso, ay kaa dhammaan rabtane, meeshaad ka dhex ogaanaysaa, meel oo laga oo cabirka ku ogaanaysaa jirto inay kaa dhammaata aan la rabin. Markii dhammaashaha ay joogto ugu yaraan 100 litir ama 150 litir oo ooli markay ku jirto ayaa tan kala dalbanaya, waa lagu keenaa. Marka inta markaas cadadeeda ay la eg tahay oo adiga aad rabtid inaad iibsatid, waa lagu keenaa, waa lagu shubaa. Sidaas waay marka korontada.
Middaa filaweyga ugu imaanay kamid tahay.
Ay kamid tahay, ha.
Awalka hore waxay ahayd gurigii aan kasoo guurnay koronto, macnaha korontada caadiga darbiga ku dhegan oo muxuu ahaay, ama adi aad dheeraysanaysid ama adi aad gaabsanaysid, oo xilliyada barafka kale koraan u qaadi jirnay oo qabowga u dhacayo. Xilligii markaas oo summer iyo kuleelaha uu soo dhow yahay waan gaabin jirnay. Hadhow markaas intii aad adi isticmaashid already cabirkii aa kugu yaalaa mitirki maho, adoo og inta kuu imaan doonto lacag ah iyo muxuu ahaay imaan jirtay. Way jiraan guryo markaas iyagana aan mitirkii waxaas aan ku oolin oo loo keeno un muxuu ahaay sida guryaha dabaq oo kale. Waa soo deganaan jirnay awalka markaan waddanka imaanay, dabaqaan deganeen. Cabirkii waxaas oo dhan maba arki jirin.
Ayaa shuqulba kuma leedid cabirkii, wax shuqul kuma leedid, meel laga meel laga dheer wax shuqul kuma kaas. Waxaanoo dhan hadda aan idin sheegayno waxaa ogaan kara ninkii guri uma kooti taalo oo macnaa madax bannaan oo guri dhuleed ah ninkii deglay ogaan kara, laakiin nin dabaq ku jiray waxaan aan dhan aan ku sharaxayno asiga shuqulba kuma laha.
Mumkin inay guryaha qaarkood oo hadda cusub gadaal inay ay ku yaaliin oo Annaga ma arkin markii aan dabaqa deganeyn.
Waa laga yaabaa, laakiin aniga ma arkin.
Lacagta la imaan jirta oo biilka oo intii aad isticmaashay iyo wax lagu xisaabaa ahayd. Waxaa laga yaabaa dabaq oo dhan inta la isticmaalaya in la isku dhufto, kadibna loo kala qaybiyo. Sasay noqon kartaa ma?
Nacam.
Ha, dadaa marka ribax
Ilaa saacad ada kuu goonaya ma jirto.
Dadaa ribax qabo, dadaa riix qabo. Oo adhow meeqaa gurigaas ku nool camal. Qofkii keligiis degan oo kale oo maanta dhan kaa koronto badan kaa kor isticmaalayo, waxaa laga yaabaa in cadadkaada adiga aad tahay lagula xisaabinayo oo qofkaas in yar loo xisaabinayo oo la dhahayo gurigan toddoba qofoodaa degan, sideed qofaa degan, intaas ha loogu dhufto meesha qofkaas hal uu degan yahay. Laga yaaba inaa isku koronto tihiin, laakiin adaa ka lacag badnaanaysa.
Adaa ka lacag badnaanaysa.
Taas taa halis waaye laftirkeeda.
Aad iyo aad.
Taasoo kale dhibaato waa. Insha Allah maraan tusi doonaa olyada.
Ha, maraa idin tusaynaa. Waxaan hadda idinka sheekaynay booyidan iyo oolyadii iyo meeshay ku jirta iyo korontadan isticmaal iyo meeshii laga xukumo dhan maraa idin wadaagayna hadduu Ilaahi subxana wa taala ka raali noqdo.
Aha, meel weyn ayada gaar u ahay haddana intaasoo dhan ay ku jiraan. Marka alxamdulilah, wax walba nolosha barasho waaye. Wixii aan baranay ka mid tahay. Dad kale waxayna warsanayeen maxaa cusub ka barateen meeshaan aad soo degteen. Muuqaalka dheeraanaya marka waa u gaabin laheen, waxaan ka samayn laheen muuqaal kaleento, ilaana su-aal kale aan rabaa insha Allah inaan raacin halkan oo ah Qofkii qofkan usii jawaab, waxaan dhahay insha Allah muuqaalan soo raaci doonaa jawaabtan. Qofkii markaas wadanka ku cusub ama westernka meelaha aan qurbaha loo soo imaanayo ku cusub, maxaa talo oo adi iyo Maxamed aad siin leedahay? Soo warsada su-aal aada muhiim u waaye, commentiga ku qorneed.
Ha, maasha Allah. Qofkaas, qofka wadanka cusub waxaan tala siin lahayn, ani Maxamed ahaan waxaan tala siin lahayn in qofkaasi wadanka markuu ku cusub yahay
La qabsashada.
La qabsashada inuu xooga saaro wadanka, inuu oola qabsado, inuu xooga saaro wadankan. Wuxuu kula qabsan karaa ama dad Soomaaliyeed oo wadanka si fiican u fahansan ama dadka deegaanka iskale inuu si fiican u dhex galo, isku dayo oo banaanka uusan ka marmarin. Wixii haddii aad banaanka ka taagan tahay oo dadkii wadanka loogu yimid aadan dhexgelin, wax badan weligaa waa kaa qarsoonaanaya ilaa ma 50 sano joogtid. Haddii laakiin dadka aad isku daydid inaad dhex gashid, qof dad waraysanaya haddaad tahay, wax kasta inuu ogaadana jecel, maanta oo dhan waxaas wax la raadinayo, wax badan oo macluumaad ah oo 10 sano ama 20 sano aad ku ogaan laheen aad si fudud u ogaanaysaa, ama dadkaa soo horeey aan ogeyn ayaad ogaanaysaa. Marka isku day in aad bulshada mataqaanaa wadan meesha markaas aad timid, Scandinavianka ama meel wadanka aan joogno ahaad ama meel kale ahaato, dadkii deegaanka ada ooga timid oo kaaga soo horreeyey dhaqankeeda iyo waxeedana xogta ogaa, ayaga warayso la yeelo, aadna u dabagal, isku day inaad dhex gashid, markaasaa sir badanaa ogaanaysa. Aan saasaa dhihi lahaa.
Maasha Allah. Aan dhihi lahay hal kala keliya: qofka aragtidba ha sadaqin. Qofka aragtidba macnaha oo wax kuu sheego waxa ka rumaysan. Qof kasta dhegayso, wixii aad markaas aqliga kuu ah kaala maalo. Ha, mid ugu muhiimsan taas waa. Ani markaan wadankaan imid, waxyaabihii ugu horreeyo lidhahay oo waxay ahayd, waxaan looma dhawaan karo qof gaal ah looma shaqayn karo, qof cadaan ah, qof madow wax ma u qaban karo, oona qof kale uu ku dhahaynina dadkii Soomaalida kaa soo horreeyay ku dhahayay. Laakiin markaad adi aqligaada intaad kaashatid, ummadii aad dhex gashid, hore aad u socotid, wax badan oo qufulo oo lagugu xirxiri lahaa yaad adiga aad furo intaad u qaadatid aad faak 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 siinaysaa. Noloshan aaday u sahlantahay, Ilaahay wuu noo sakhiray, wuuna noo fududeeyey. Yaan isku cusleynin insha Allah. Intaasaan dhihi lahaa.
Masha Allah.
Muuqaalkan gabagabay gunaanaan soo gaarnay, su-aalo fara badan ayaa yaala. Dad badan way ila soo kaftamay, waxay dhaheen, "Naciimo, laysinkii aad macnaha dhowr 10 sano ka hor aa qaadatay maa hadda nooga dhigtay inaad hadda laysin dareewal aad soo qaadatay?"
Run waay.
Kaftan fara badan, muuqaal kale idinkula soo kaftami doonaa insha Allah, sababtoo dad badanaa waxay soo dhaheen, "Baabuurka ma wadi taqaanaa?" Sidaas daraaddeed aa keentay anigan inaa idhaaho laysinkii aad soo qaadatay.
Soo qaatay. Laakiin dadka naftirkooda, dadka laysanka hadda ma laysan ma soo qaata adhows, dadku ku cusub waay, laakiin dadkii ku yaqaanay Maama Xasan ba laysanka waa ugu horreysay.
Marka dad badanaan macalimiin u ahay, Maxamed kooye ka yahay.
Maasha Allah.
Marka insha Allah intaasaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno, gabagabadii gunaanadkii. Asxaabteena maxaad leedahay, Maxamedow Aaramow? Aadna noo jecel yihiin, annagana waa jecel.
Aadaan u jecelnahay macluumaadka aadna soo weydiinaysiin, anigana idinkaga soo jawaabayna aadaan ugu faraxsanahay, sababtee wax aniga aan ognahay inaad si fudud u ogaataan, wax aniga cariiri u marna idinka si fudud inaad ogaataan, waa ku dadaalaynaa.
Marka nasoo warsada.
Nasoo weydii waxay aad markaas ku fikirta, nasoo weydii. Haddaan ognahay waan kuu sheegayna, haddaan aqoon u lahaynin hee dad naaga aqoon badan weydiin doonaa insha Allah. Group kule ku dhex jiraan leh asxaabtayda insha Allah.
Hadday private tahayna, waxaad ku kasaysaa in macnaha laga aamuso. Ya.
Mar haddii aad sheegin, nabadgelyo, assalaamu calaykum.
Waxaan dhihi rabtay.
Waxaan dhihi rabay Harun waaye, su-aal haddaad soo weydiisay malagaaga jawaabin, privatekaa soo dhex gashi. Markaas mar haddii private soo dhex gashi, jawaab male. Saasaa nagu fahmay insha Allah biidnillahi alkariim.
Intaas.
Iyo nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.